Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sababta iyo dib u dhigista laba ka mid ah kuraasta aqalka sare kadib dood xooggan oo labadaasi mas-uul ka dhex taagan. Khilaafkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay doorashadii ka socotay magaalada Jowhar, waxaana ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu dalbaday in si gaar ah loogu xiro kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare mid ka mid a murashaxiinta oo uu watay, haddii kale in aysan dhici doonin doorashada kursigaasi. Waxaana kursigaasi xusid mudan in iyada oo natiijada aanan la shaacin xildhibaano ay halkaasi ay buuq iyo farataagtaag ay ka sameeyeen. 18-kii bishan doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ayaa lagu kala tegay markii buuq iyo taagtaag uu hareeyay dhammaanba hoolkii ay doorashadii ka socotay. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle laguna eedeynaya in ay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa buuqa iyo gacanqaadka bilaabay xilli ay dhammaatay codtirinta wareegga koowaad ee doorashada kursigan oo ay ku tartamayeen shan murashax oo beesha madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay joojin doonto gargaarkii ay siin jirtay qaar ka mid a qaxootiga Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Kenya. Warkan waxaa Nairobi inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP magaceeda loo soo gaabiyo ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in ay cuntada ka jari doonto ilaa iyo 440,000 oo qaxooti Soomaali u badan oo ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkani Kenya. Waxaana sababta ay ku sheegtay hay-adda xaalad dhaqaale darri oo aada u xoogan oo ay wajahayso. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka ee WFP ayaa waxa ay digniin ugu dirtay guud ahaanba caalamka oo ay sheegayso hay-adda in wax dhaqaale ah aysan u haynin xilligan qaxootiga oo ay raashiin ku siiso, sidaa daraaddeedna xaalad abaar iyadoo Kenya ay ka jirto xaaladan ay uga sii dari karto. Agaasimaha WFP ee Kenya u qaabilsan Laurent Landis ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin lacag dhan 4.5 bilyan oo shilinka Kenya ah si ay xaaladda caawinaadda ee dhanka cuntada usii wadaan. Wuxuuna tilmaamay haddii lacagahaas la heli waayo in iyagu aysan haynin waddo kale oo ay ku caawiyaan dadkan dalalkooda ka soo qaxay. Goynta kaalmada cuntada ee qoysaska aadka ugu nugul waa go'aan qalbi jebinaya in la sameeyo qof kasta oo damqanaya. Si kasii daran xaalado deg deg ah oo abaareed oo Kenya ka jira waa ay kasii dari doonaan xaaladahan, ayuu yidhi. Heerarka maaliyadeed ee hooseeya ayaa WFP ku qasbaya in ay tallaabadan qaado, mana hayno waddo kale oo aan uga weecano. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen WFP hoggaankeeda ugu sareeya in dowladihii kaalmayn jiray ay arrintan kaalin weyn ka qaataan. Lama oga sida go'aankan uu u saameyn karo guud ahaanba qaxooti u badan Soomaali oo ku jira xeryahaasi oo sannadihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay in hoos loo dhigay garaamaadka raashiinka ee bishii hal jeer la siiyo, iyadoo qaxootiga ay haatan ku guda jiraan mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee ay wajahaan, maxaa yeelay hay-adihii caawin jiray alla ka sukow waxay yihiin kuwo ku mashquulsan meelo badan oo dunida ka mid ah oo qaxooti cusub ay ka abuurmeen kadib xasilooni darri wadamo dhowr ah ay cagaha la galeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiiro ka tirsan Galmudug uuna ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Cabdisaabir Nuur ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaala xeebeedka Hobyo. Ujeeddada wafuuddan ay u gaarayaan Hobyo ayaa waxa ay daafur u tahay dekedda kalluumaysiga Hobyo oo bilihii u dambeeyey uu dhismo uu ka socday. Wafdiga Cali Ciid ayaa waxa ay xalay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo oo socdaal dhulka ah ay ku tageen, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay mas-uuliyiintaasi gaaraan magaalada Hobyo ee maamulkaasi Galmudug, halkaasi oo uga qaybgelayaan furitaanka dekedda kalluumaysiga. Ciidamada Puntland ayaa waxaa howlgalla xalay ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ay ku qabqabteen ku dhowaad 10 ruux oo lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Warkaani waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada ilaalada badda iyo bariga Puntland ee BMBF ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari ee Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliyey magaalada Boosaaso. Yoolka howlgalkan ayaa lagu guulaystay, waxaana ay ciidamadu sheegeen in howlgalkan lagu soo qabtay ilaa tobaneeyo dhalinyaro ah oo ay ciidamadu sheegeen in looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inay sii wadi doonaan ciidamada waajibaadkooda shaqo ee ay ugu khidmaynayaan shacabkooda iyo dalkooda, islamarkaasina ay ku gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee ka saaran bulshada reer Puntland iyo in ay amnigooda sugaan. Ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa inta badan howlgallo noocan oo kale ah ka fuliya magaalada Boosaaso iyo buuraleyda gobolkaasi oo ay ku dhuumalaystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay saakay baaritaana ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Buurane iyo magaalada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Howlgalkan miina baarista ciidamada AMISOM ay ka sameynayaan wadada xiriirisa deegaanka Buuran oo ka tirsan degmada Mahada iyo garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii weerar miino dhulka hoostiisa la geliyey lala beegsaday ciidamada AMISOM oo kolonyo ah oo ka yimid garoonka diyaaradaha kuna sii jeeday deegaanka Buurane maalintii shalay gelinkii dambe. Ciidamada AMISOM weerarka qarax lagu qaaday ayaa waxaa soo gaaray khasaaro ilaa haatan faahfaahin rasmi aan laga bixin karin, balse haatan ayaa waxa ay wadaan howlgal miina baaris ah ay ka sameynayaan waddadaasi. Sidoo kale ciidamada AMISOM markii qaraxa maalintii shalay gelinkii dambe lala beegsaday ayaa waxa ay qabteen dad shacab ah oo gaaraya tiradooda ilaa iyo saddex dhalinyaro, kuwaasoo haatan dib ay xorriyaddoodu u siiyeen sida dadka deegaanka Buurane ay xaqiijiyeen. Dhowr jeer ayaa ciidamada AMISOM weerar qaraxyo ah lala beegsaday xilli ay ku safrayeen waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere iyo deegaanka Buurane oo halkaasoo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ee Shabeellaha Dhexe oo ku aadan weerarkii ciidamadaasi AMISOM lagu qaaday. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay sababaha looga reebay magaalada Guriceel shir u dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaasi oo aanay ka qaybgelaynin dad ku metelaya magaalada Guriceel. Warkan waxaa inoo haya Farxaan Axmed Cabdi.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ka hadashay hadallo dhowaan baraha bulshada laisla dhex marayay oo ku saabsan shirka xiriirinta dadaalada dowladaha hoose ee Galmudug oo maalmo ka hor ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo laga saaray mas-uul ka socday maamulka degmada Gurceel, loona sheegay inaysan Gurceel ka mid ahayn degmooyinka ka faa'iideystay mashruuca JPLG-ga, sidoo kalena aysan ka mid ahayn degmooyinka la aqoonsanaa ka hor 1991-dii. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Axmed Dheere ayaa sheegay in shirkaasi keliya ay ka qaybgalayeen lix degmo oo loo dhisayo golaha deegaanka, qaarkoodna loo dhisay.
Degmooyinka haysta JPLG-ga waa lixdaas degmo, waana lixda degmo ee aan rabno inaan u dhisno council. Gaalkacyo wuu dhisan yahay, shanta kaleaan rabnaa inaan u dhisno. Sidaas laadligeedaan iskugu yeernay, sidaas laadligeeda barnaamijkaan u qabanay. Ma aha in laga dega degmooyinka qaar, laakiin waxaan hadka ka ballan qaadayaa, maantana shirkaan ka ballan qaadnay, shirka soo socda ee December inay ka qayb geli doonaan degmooyinka aan haysan JPLG-ga, eena ka noqon doonaan shirkaas xubin ka mid ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyagana waxaanu ballan qaadaynaa dadaal walba oo JPLG-ga amba golo council loogu dhisi lahaa inaan sameyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa waxyaabaha social mediaha lagu qorayo amba dadka degmooyinka lagu kala dilayo, amba maamulka iyo wasaaradda, amba maamulka iyo degmooyinka lagu kala dilayo, in ay dadka ka foojignaadaan. Waxaan rabnaa, waa la qori karaa, waana dhaliili karaa, laakiin wax xaqiiqada u dhow in ummadda loo sheego aadaan u jeclaan lahaa. Waxaan rabaa marka dadka qaar miidiyaha soo qoray maanta, fadlan waxaan inka codsanaa ayadoo raaligelina inaad ka fiirsataan waxaad qoraysaan, waxa ummadda amba bulshada kala fogeynayana inayda qorin insha Allah, ee aada noqotaan astaan ay leedahay Galmudug, eedan noqon astaanta burburin lahayd.
Gurceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu canshuurta badan Galmudug oo uu ka qaado maamulka Galmudug, waxaa reebistaanka Gurceel ee shirkaas ka dhashay caro xoogan oo dadka deegaanka.